Ciidamada difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa u diyaar garoobaya 25-ka Ogost oo sanad waliba maalinkani ugu beegan yahay maalin ciidan iyo mid ka mid ah taariikhda dagaal ee dhigaalkeeda.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. 2023, 25-kii Agost markii lasoo afmeeray kooxdii daaquudiinta ahayd ee dhibaatada ba'an ku haysay dadka degan gobolka Sool, maalinkii la qabtay mujrimiin aad u waaweyn, maalinkii dhegta loo daray kumanaan iyo kumanaan ka soo jeeda goonigosadka argagixisada beelaha Iidoor, waa maalin ku weyn dadka degan maamulka Waqooyi Bari. 25-kii Agost waa maalinka guusha ciidamada maamulka Waqooyi Bari State ayaa loo diyaar garoobaya. Waa maalin dadka shucuurtooda ay isbedeshay oo la isweydiinayay adiga maleeshiyaadkii argagixisada beelaha Iidoor iyaga oo qoryo haysto hubaysan ay cararayeen, ay iska tuurayeen hubka. Waa maalin dadku ay ku raysteen naxariista iyo guusha ay ka gaadheen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee diin rabbi iyo rasuul midna aan lahayn, ahaana dad daaquudiin ah oo dabcan gaalo ay soo dirtay. Waa maalinkii maleeshiyaad fara badan dhagta dhiigga loo daray. Waa maalinkii guusha maamulka Waqooyi Bari State, magacii horena SSC ahaa. Waa maalin ku weyn dadka degan mandaqada Waqooyi Bari. 25-kii Agost waa maalin aan la ilaawi karin. Waa maalin guusha ay u carfaysay. Waa maalin la isweydiinayey ciidankii faraha badnaa ee hubka ku gaashaamnaa hal mar laga wada xantoobsaday. Waa maalinkii nin kasta oo deegaanka Waqooyi Bari uu ka soo jeedaa uu hadiyad gaara helay. Waa maalin ku weyn dadka degan mandaqada Waqooyi Bari. Muuqaalkii baan ku haya, adna waxaan kaa codsanayaa aanu dhiirigelino guusha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, aynu dhiirigelino ilmaadeerayaalow. Muuqaal waxaan ku hayaa jiidaha hore maamulka Waqooyi Bari oo laga dareemayo u diyaargarowga maalinka xuska ciidamada milatariga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari State.
Ciidamada difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa u diyaar garoobaya 25-ka Ogost oo sanad waliba maalinkani ugu beegan yahay maalin ciidan iyo mid ka mid ah taariikhda dagaal ee dhigaalkeeda dunida laga diiwaangeliyey. Ciidamo lasoo dhisaya 30 sano ayaa afka ciidda loo diray 3 saac oo keliya. Maxaabiistii ugu badneyd oo la qabto isla 3 saac ayaa mar kale ah taariikh dhigaalkeeda la diiwaangeliyey. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa ku faanaya mar kale inay yihiin ciidamada keliya ee dalkeena guud ahaan si maalinlaha loogu qalabeeyo saanad dagaaltan ugu halista badan oo aan marnaba laga caajisin, waxaana kor loo qaaday awoodda ciidan ee halkii la joogay sanad ka hor. Waxaana maanta ay ka awood ciidan iyo saanad badan yihiin 2 sano ka hor 25-kii Ogost guushii ay gaadheen, taasoo mar kale ka dhigaysa maamulka keliya ee Soomaaliya nidaam dowladnimo ku haysta saanada ugu badan ee ciidan. Taangiyada T-55 ee uu soo saaray Midowda Suufiyadku, loona yaqaano dunida cadaabta ifka kuwa ugu badan oo aysan haysan dalal badan oo dhaca Afrika, ayay ku qalabaysan yihiin.
Soo xidhay tababarkii laguna wareejiyey taliyo ururka rugta taangiyada ee ururka afraad ee guutada Danab.
Taangiyada T-55 ayaa ah kan uu Ruushku ugu isticmaalka badan yahay, horseedana guushii dagaal ee Ukraine uu ka keenay. Ka hor dagaalka, Ruushku waxa uu weerarkiisii koowaad ku wajahay Ukraine taangiyada casriga ee T-62, 72 iyo 80, kuwaasoo dhammaantood ku fashilmay kamararinta dagaalka. Dahaarkooda oo ahaa mid jilicsan iyo xabadooda oo aad u yar ayaa sababtay in dhammaantood loo adeegsado burburkooda diyaarada daroon oo xambaarsan xabadda hoobiyaha. Markaasi kadib Ruushku waxa uu dhaqaajiyey taangiyada T-55 iyo T-54 oo wacdaro dagaal iyo guul degdega dagaalka ka keenay, maadaama aysan xitaa dahaarkooda awoodi karayn xabadda ay xambaarta droontu. Haddaba maamulka Waqooyi Bari waxa uu haystaa awoodda taangi tan ugu badan dalkeena, T-55.
Halkaas muuqaalkan ku joojiya, iyadoo maalmo yaroo kooban naga xigaan munaasabadda ciidda ama yacni munaasabadii weyneyd ee maamulka Waqooyi Bari, taasoo ahayd maalinkii ciidamadii beelaha Iidoor ee argagixisada ahaa, Al-Shabaab iyo Daacishka ahaa, ee 30-ka sano lagu tiiriyo tacabeelay, muddo 3 saacadood gudaheeda ay soo afjareen. Hadda waa ciidamo 30 sano hub loo gadayay, waa ciidamo 30 sano waddamada deriska loo dirayay ayaa muddo yaroo kooban lagu soo afjaray. Mucjisooyinka gaarka ay leeyihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, ciidamo hub iyo saanad haystay oo muddo 30 sanaa la tababarayey, lagu tiiriyo tacabeelayey, ayaa muddo 3 saacadood gudaheeda lagu leefay. Wareedha reer Waqooyi Bari, anada leefal baa tiina. Waxaan xasuustaa maalinkaas laba markay ahayd salaadii subax, markii saa loo tukaday bay Maraaga ka bilaabatay. Maraaga gelin horaa lagu leefay, salaadiiba markii saa looga baxay Gooja Caddaa lagu soo yaacay. Walle iyo bilabeen kuma sheegay, 2 saac oo subaxnimo Gooja Cadda waa lagu leefay. Markaasaa waxaa loo dhaqaaqay qabtay xiray ee qaniimadan qaata, hubka iyo maxaabiista laga qabtay. Rag waa jabi jiray, laakiin tani waa rikoodh, hub kumanaan gaaraya. Tusaale ahaan, maalinkaas ninkii Laascaanood joogay baa joogay 25-kii Agost. Askari qorigiisii iyo hubkiisii ay u dhammaystiran yihiin wuu tuuraya, wuu cararaya. Waxbaa baallaha iga yaacay baa socday, waxbaa baallaha iga yaacay. Maamulkii argagixisada ahaa ee xaqdarrada ku socday ee 9-ka bilood dadka masaakiinta ah leynayay gabalkoodaa dhacay. Saraakiishii ugu waaweyneed oo mujrimiin mujrimiin dhalay ahayd, mujrimkii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan oog dhexdeedaa laga soo qabtay. Mujrimkii kale ee Garka Yagol isna isagoo sii ordayaa la qabtay. Cali Wasaaye isagoo oog geli rabaa la soo qabtay. Hadda waa deegaan Isaaq baa laga soo qabqabanayaa. Saraakiisha iyo kornaylada inaba ma malaysan kartid xabsiga Laascaanood inta qof ee Isaaqee ku jira. Waxaan xasuustaa Faysal kan hadda xabsiga ku jiray isaga oo yacni intuu dhaawacmay baa la soo daaweeyey. Markaas tolka waxay dhahay, "Faysal, wadaan kugu hurudna." Subaxii daba 25-kii Agoosna maxbuus buu ahaa, ilaa iyo haddana waaba laayihiinba. Marka kollay ninay ku hadhay hawlahaysaa maamulka Waqooyi Bari, adeerkani galbay ku kala mooyaane. Maamulka Waqooyi Bari adiga kuma baana, Ilaahay buu u baahan yahay. Maamulka Waqooyi Bari hore u socday ee adiga kuma baana, mar qurana inuu adiga kula kulmo ma rabo, mar qurana inuu adiga kuu dasheegto ma rabo. Maamulka Waqooyi Bari ninay ku hadhay hawlahaysaa, adeerkani galbay ku kala mooyaane, kani galbay ku kala mooyaane. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulka keliya gurigii deegaanada ay ka taliyaan laga nadiifiyey kooxaha argagixisada ee sharwadayaasha ah ee geyiga Soomaaliyeed dhibaatada ba'an muddada faraha badan ka geysanayay. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu noqday maamulka keliya ee iska nadiifiyey kooxaha shayaadiinta ah ee argagixisada ah. Puntland ka soo bilow, hoy waxa waa magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaa kooxaha argagixisada hooy uwa. Puntland iyana hooy bay u tahay oo yacni ilaa iyo hadda Puntland waaba laga saari laaya. Koonfurta Soomaaliyana kadalik, Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeedna gebigooduba ukuma ayaa u yaala. Laakiin magaalada deegaanada ay ka taliyaan maamulka Waqooyi Bari waa goobo ka caagan kooxahan sharwadayaasha ah ee nijaasta ah ee diinteenna suban beenta ka sheegaya. Waa Al-Shabaab iyo Daacish oo ah nijaas diinteenna suban iyo magaceennaba dilaya. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulka keliya hadda ugu ciidan iyo cudud xoogan geyga Soomaaliyeed. Waa maamulka keliya ee cududiisa iyo ciidankiisu ay isleegyihiin. Waa maamulka keliya ee maanta ciidan allaale ciidankaad u baahatid aad ka helisid. Dhowaan doorasho ayaa ka dhici doonta oo dabcan ninkii calaf kula ayaa soo bixi doona, oo doorashadu hadda fooda ayay nagu soo haysaa. 25-kii Agost, maalin ku weyn dadka degan mandaqada SSC ama Waqooyi Bari, waa maalinkii afka ciidda loo daray kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee argagixisada ahaa ee uu horjooga u ahaa Muuse Afqalooc.
Waa maalinkii gabalkoodu u dhacay maleeshiyaad argagixiso u badan Al-Shabaab iyo Daacish dhegta dhiigga qaar loo daray. Waa maalin ku weyn dadka degan mandaqada Waqooyi Bari. Waa maalin ay dadku aad ula dhaceen. Haddaad tahay reer Waqooyi Bari, muuqaalkan aad kugu saabsan yahay, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa sii sheergare oo laygare meel fog gaarsii. Ciao ciao.